Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, daawadeel, barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan. Barnaamijkan waxaan toddobaadkan, daawadeel, ku eegi doonaa dugsiga culunta caafimaadka ee magaalada Hargeysa oo barnaamij kusoo kordhiyey dugsiyada dowladda ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Barnaamijkaasi oo ah barnaamij adeega caafimaad loogu fidinayo iskuullada dowladda, islamarkaasina lagu tababaraya ardayda ku jirta goobaha waxbarashada barnaamijka caafimaadka degdega ah ee first aidka loo yaqaano. Barnaamijkaasi oo wax badan ka taraya haddii wax dhibi ay la soo gudboonaata ardayda ku jirta goobaha waxbarasho. Waxaana barnaamijkaasi ay ka fulinayaan dugsiyo kala duwan oo ka mid ah magaalada Hargeysa, sida warbixintan ay nagu siin doonaan, islamarkaasina aad ku arki doontaan. Halkani waa dugsiga Sheekh Madar Egas Xuseen Giire oo ka mid ah dugsiyada caasimadda Hargeysa ee hoose dhexe ee dowliga ah. Wakhtigan waxaa ku sugan arday ka socotaa Machadka Culunta Caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Waxay diyaar u yihiin iminka inay galaan fasalada sideedaad oo ka mid noqon doona fasalaha ay ku tababarayaan in ardayda kale ee iskuulka dhigtaa ay u fidiyaan adeega caafimaadka haddiiba ay wax la kulmaan, sidoo kalena ay iyaga laftigoodu uga faa'iidaystaan caafimaad ahaan in ay bartaan adeega degdega ah ee caafimaadka. Bal waxaan eegi doonaa qaabka ay u sharaxayaan ardaydaasi iyo aqoonta halkan ay isku weydaarsanayaan.
Arday, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xamse Maxamuud Cabdilaahi. Waxaan ka socdaa Machadka Culumta Caafimaadka. Waxaan doonaynaa maanta barnaamij ah sida loo sameeyo first aidka ama gargaarka degdega ah inaan idin tusno, annagoo ah, ma garanaysaa, waxaan groupka halkan taagan. Insha Allah billahi kariim, waad ila socon doontaan. Waxaan idinku sharaxi doonaa si wanaagsan, practical maca theory. Ardayay, markaad eegno waxa la idhahdo CPR ku ama waxa la idhahdo first aid, waxa la idhaahdo waa maxay horta? Marka hore ayaan isweydiinaa. First aidku waxa weeyaan gargaarka degdega ah eed qof siinayso ka hor intaanu, ma garanaysaa, waxa weeyaan adeega caafimaad ama ambalaasku intaanu u iman. Qofkaa gargaarka sii siinayso ee aad ku sugsiinayso inta adeega caafimaad loo qaadayo ama uu imanayo ayaa first aid la idhaahdo. Haddaba adeega caafimaad ee qofkaa la siinaya uu kala duwan yahay. Waxaa jira adeegyo caafimaad oo qof la siin karo marka uu xaalad qabsato. Waxaa jiri kara qof uu bleeding jiro oo dhiig baxaya, qof, ma garanaysaa, wax weeyaan shock ku jira oo coma ku jira oo dhulka yaallood aragtay, qof uu meel ku soo duntay oo isagu, ma garanaysaa, wax weeyaan hadli kara la neefsan la, hase ahaatee haddana dhaawac jiro, bleeding le, intaba iskugu darsamay. Haddaba intaasoo dhan programka markaad aragto eed qofkii hubiso, xaaladiisii eegto, waxaad adigu aragtay inaanu qofkan yahay qof, ma garanaysaa, wax dhulka yaalla, laakiinse maad ogeyn xaaladiisa waxa ku dhacay. Lix toddobadaa qodob baad mari doontaa oo first aidka khuseeya marka la sameynayo waxa loo yaqaano CPR ka. Marka la sameynayo waxa loo yaqaano CPR marka la sameynayo, waxa la maraa ama waxa la first aidka qaybta CPR ka marka la sameynayo, toddobadaa qodob baa la maraa. Toddobada qodob baynu sharaxi doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan assess situation. Xaaladdaad hubinaysaa. Xaaladda qofkiibaad aragtay meel isagoo yaalla, waad la kulantay, xaaladii meeshaas ka hubinaysaa. Xaaladda meesha maxaa dhacay horta? Qofka ma gaadhaa jiiray? Ma meel baa kusoo duntay? Ma qarax baa halkaa ka dhacay oo qarax baa dhacay? Ma xabad baa lasla dhacayaa, qofka xabad baa ku dhacday? Ma qofku miyuu gubtay oo qof gubtay weeyaan? Xaaladii meeshaasaad horta situationkaad hubinaysaa. Situationka sideed u hubinaysaa? Adigu naftaada intaad, magaranaysaa, sileedahay qofkaa badbaadi, laga yaabaa inuu, magaranaysa, waxayn adigu taadu halis gasho. Meeshan baabuu qarax ka dhacay, qof baa, dad baa yaalla meeshood aragtay, iskaga carari maysid, odhan maysid dadkanaa badbaadinaya. Hase haatee waxaad samaynaysaa adigu number one, xaaladda meeshaasubaad hubinaysaa. Xaaladda meeshu haddii degantood aragtaan inay degan tahay, qodobka labaad ee ah check casualty, qofkii baad hubinaysaa. Marka dul timid, situationkii guud waad eegtay, waa xaaladdu waa okay, waa normal wax walbaba. Qofkii baad dul imanaysaa, qofkii baad xaaladiisii eegaysaa. Xaaladiisii markaad eegto qofkii eed sidaa udu timaado eed xaaladiisii eegto, waxaad aragtay qofkan inuu naqas ku hayo.
Qofkii baad aragtay inaanu neefsanayn, naqaskaa haya, hase haatee wax ku dhacay ma hubtid, mana garanaysid. Qofkii baad eegaysaa jirkiisii kale, naqaskii waan arkay inuu hayo, bleeding ma leeyahy, dhiigbax ma leeyahy, dhabarka ma dhaawacba kasoo gaadho, spinal cord injury waxa la dhahaa, laf dhabarta ayaa dhaawac ka gaadhay. Qofkii baa horta iska wada hubinaysaa xaaladiisa. Markaas qodobkaa labaad, xaaladii aad qofkii hubisay dul timaado, check response. Response ma leeyahay qofkan? Makuu jawaab celinaya? Qofkii baa dul timid, hebelow waa tiri ama heblaayey, response male, ma uu kuwa jawaab celinayo. Taa maxaad ka aqli qaadanaysaa ama arday aad ka fahmaysaa? Inuu qofkani aanu neefsanayn, soo maaha? Qofkiibaa dabeetana markaad xaaladiisii eegto ee dabeetana aragto inaanu qofkii neefsanayn, aanu hadlayna, ee xaaladiisna hubisada aragto inuu naqaskun hayo, bleeding aanu lahayn. Bleeding waa maxay? Waa dhiigbax. Qofku dhiigbax, waxbaa saray, waxbaa muday, midii baa la geliyey, gaalaa jiro, lug baa gooday, waxaasoo dhan qofkii malay. Qofkii baad hubisay, waa dul timid, maxaad samaynaysaa? Open the airway. Airwaygii baad furaysaa. Sidee loo furaya, arday? Practicalka waan tusi doonaa. Airwayga sidaasaad usoo qabanaysaa, sidaasaad qabanaysaa, chin lift and head tilt, halkaasaad daankaad saa qabanaysaa, madaxiisana hoos baa foorinaysaa, intiisaa kale waa ina sinaataa. Airwaygu waa cunaha hawada. Airwaygu wax weeyaan trachea, intaa hawada, hawa mareenka weeyaan. Hawa mareenka waa intaa. Sidaasaad qofkii u qabanaysaa, sidaasaad u eegaysaa. Sidaa markaad u eegto, sidaa qofkii u qabato, afkiisii baad eegaysaa. Afkiisii ma waxbaa ku jira? Haddii wax ku jiro kasoo saaraysaa, waayo waxaan airwayga xidhay waa waxaan ku jira, waxba u liqayba. Wixii markuu ku dhacay ama gaadhiga jira ama qaraxbaba qofkii la kulma ama meel ba kusoo duntay, camuud baa qofkii afka gashay, camuud baa kasoo saaraysaa. Haddaad iska furto un, arday, airwaygii, qofkii afkii wax kaga jiraan, taa micnaheedu wax weeyaan waxba maad qaban, waxba maad samayn, waad kasoo saaraysaa wixii ku jiray. Markaad open the airway samayso, commence chest. Chestkii baad eegaysaa. Maxaa lagu eegayaa? Saddex waxbaa lagu eegayaa, saddex waxbaa lagu eegayaa. Ka koowaad waxa weeyaan look, ka labaad waxa weeyaan listen, ka saddexaadna waa feel. Kan waxa weeyaan waa eeg, kana waa dhegeyso, kana waxa weeyaan dareen. Saddexdaasaad ku eegaysaa. Saddexdaa qofku male ma leeyahay, waad hubinaysaa. Qofkii baad dul timid, waad eegaysaa, chestkii baad eegaysaa, waad eegaysaa. Markaad eegto, listen waad dhegeysanaysaa, feel waad dareemaysaa. Maxaad raacinaysaa? Dhegeysashadiiyo iyo dareenkaas raacinaysaa. Sanaad eegaysaa, chestkii baad eegaysaa, qofki waa kan male, waad iga arkaya, sanaan dhegeystay, waanan eegay, chestkii ma dhaqdhaqaaqayo. Waxaa aragtay chestkii inaan dhaqdhaqaaqayn. Commence rescue iyo continue CPR, labadaasaas raaca. CPR ki baad dabeetana bilaabaysaa. CPR ka sidee loo bilaabaya? Practical baynu ku siin doonaa, insha Allah bilah kariim, oo qofaan jiisin doonaa. Waxaad samayn doontaa 15 jeer baad qofkaa CPR u samaynaysaa, adigoo saa, adigoo jilba fadhiisanaya. Waa la jilba fadhiisanaya. Iminkaan waan taaganahay, laakiin waa jilba fadhiisanaysaa. Labada jilib baad u fadhiisanaysaa, waa istoosinaysaa, gacantaada halkaa labada laab kala dhexdooda chestka ayaa saa u saaraysaa oo dhinaca wadnaha xiga, deetana saasaad u siinaysaa. Chestkii baad 15 jeer tirinaysaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Meelo socotaan, arday? 15 jeer markaad siiso, maxaad siinaysaa? Rescue baad siinaysaa. Rescue breathing wax weeyaan mouth to mouth ventilation waxa la dhahdo. Afkaad afka u gelinaysaa. Iminka afka u gelinmaysid oo de qofku waa bilaadan weeyaan, dadka xanuunada qabo afka lagu kala qaado ayaa jira, oo dee magaranaysa waxay qof aanad hubin afka saa u gelinmaysid. Laakiin se haddaad wax iskaga dhigi karto oo maro oo kale iskaga qaban karto ama wax iskaga dhigi karto, ama qof dee familigaaga yahay ama ehelkaaga ood garanayso oo qof dee aan xanuun qabin ama qof kula socday kale yahay ood hubto qofka caafimaadkiisa, afkaad afka u gelinaysaa. Laba jeer baad dabeetana siinaysaa. Laba jeer markaad siiyo, waxaan arkay, waan hubinayaa qofkii ma neefsanaya meeyi. 15 jeer oo kalaa tirsanaysaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 markaad siiso ee siiso laba jeer oo breathing ah oo rescue breathing ah oo afka afkeedu gelinaysid ood ku afuufso, lagu afuufaya. Waa ama isaga neefta kama soo nuugaysid, adigaa siinaya, waa lagu afuufaya, soo maaha? Marka sidaa tiraahdeed qofka aragti inuu neefsanayo bes, comfortable position waxa la dhahdo u dhigaysaa, oo position inta uu loo imanayo uu usii yaallo oo deganaansho ah oo qofkaasi degayo ayaad u samaynaysaa.
Dabadeetana call for help, helpigiina waa dirsatay, waa laguu soo socdaa. Intaa qofkaad usii samaysay waa laguu soo socdaa. Xaaladii situationkiina waa okay, qofkiina wuu neefsanayaa, adiguna qofkii ajar baad ka helaysaa, qofkiina dee waa naftiisi baad badbaadisay, adiguna ajar baad ka helaysaa. Ardaya, maxaan idhi ka koowaad? Assess situation ayaad xaaladaad hubinaysaa guud. Check casualty, sax. Check response, good. Qofkii markaad la hadasho deeta maxaa ku xiga? Open the airway. Airwaygaad furaysaa, saasaad udhigaysaa. Sidee odhanaysaa? Sidaas tracheaha ama cunaha hawe mareenka ayaad sidaa u qabanaysaa. Qofkii waa hawo furnaada adigoo eegaya inuu cunaha ama afka wax ka galeen, soo maaha? Commence chest, chestkii baad eegaysaa, ma neefsanayaa qofkani, soo maaha? Markaad aragto saddexdaa aad ku eegto, look, listen and feel, eed aragto qofkii in xaaladiisa okay tahay, commence rescue. Maxaad siinaysaa? Ha, continue the CPR. Qofkii dabeetana waxaad aragtay inaanu neefsanayn, airwaygiina uu furan yahay, rescue baad bilaabsaa. Rescue markaad bilowdo maxaa ku xiga? CPR ki. CPR baad siinaysaa qofkii baad 15 jeer baad ka jaraysaa. 15 jeer markaad qofkii aad siiso, dabeetana alaabtii, ma garanaysaa, wixii aad 15 jeer siiso, mouth to mouth baad samaynaysaa.
Adeegaasi caafimaad oo ah runtii mid aada u muhiima, maxay tahay siyaasadda ugu qorshaysan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska? Waxaa sharaxaya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale.
Runtii sharaf weyn bay u tahay Wasaaradda Waxbarashada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba in maalinba doorka iyo isbedelada socda ay qeyb weyn ka qaadato sidii loo ilaalin lahaa xuquuqaha dastuuriga ah ee ay xaqa u leeyihiin ardayda aanu gacanta ku hayno ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ogolaaday inay waxbartaan, isla markaana ay xaq u leeyihiin inay helaan goobo kale caafimaad oo iskuullada ay ku jiraan looga sameeyo goob caafimaad oo lagu ilaaliyo xaaladooda caafimaad haddii ay waxyaabo deg deg yimaadaan. Sida uu qorayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystiran, wuxuu damaanad weyn siiyey qof kasta oo muwaadin ah oo reer Somaliland ah inuu helo xuquuq dhammaystiran waxbarasho. Sidoo kale wuxuu damaanad siiyey inuu helo xuquuqdiisa caafimaad. Xeer number 77 ee xeerka waxbarashaduna wuxuu awoodda saarayaa badqabka iyo fayadhowrka ardayga iyo goobta wax ku baranayo. Wasaaradda Waxbarashada iyadoo ka duuleysa fulinta siyaasadda guud ee madaxweynaha qaranku dalka ku hogaaminayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla markaana raacaysa habraacyada waxbarashada ee dalka u yaala, waxay kusoo kordhinaysaa sanadka haddii la yidhaahdo dhammaan iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba inay ka hirgeliso goobo caafimaad, iyadoo la kaashanaysa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha khuseyso, inay iskuul waliba helo goob caafimaad oo ku dhex taalla iskuullada, si ardayda marka ay dhibaata ku dhacdo gurmad deg dega loogu sameeyo intii aanay dhiig bixin, intii aanay naqasku ku dhegin oo aanay goobtaasi ardayda aanu jecel lahayn gacanta ku haynaa aanay dhibaata soo gaadhin, khatar kastoo timaada si deg dega wax loogu qabto. Wasaaraddu waxay fulinaysaa siyaasadda waxbarashada. Waxaan ugu bashaareyneyna dhammaan iskuullada iyo waalidiinta ubadka dhalay iskuullada ku jira, hadday noqoto kuwa guud, kuwa gaarka ah iyo hadday noqoto kuwa dowladdaba, inay arrintaasina tahay fursad weyn oo maanta horumarka iyo hiigsiga qarankana hiigsanayo ay qayb ka tahay. Wasaaraddana ay fulinayso dhammaan baahiyaha asaasiga ah ee gaarka ah ee ay leeyihiin ardaydu. Sidoo kale waxaan runtii aada iyo aada muhiim noogu ah iskaashiga wasaaradaha ka dhexeeya ay kamid yihiin Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Gaadiidku. Saddexdaa wasaaradood waxay awoodda saarayaan runtii kulankayga u dambeeyaan isla eegnay, isla garanay in la ilaaliyo xuquuqda ardayga uu leeyahay, anagoo farnay wasaaradda gaadiidka inay dirawaliinta basaska wada ee ardayda qaada ay ilaaliyaan xuquuqda ardayda, iyaga oo shilal badan ay dhacaan inta ardaygaasi baska saaran yahay. Waxaana runtii usoo jeedinayna aanu faraynaa weliba in arrintaasi tahay arrin aan mas'uuliyaddeeda iyo xuquuqaheeda aan u taageera inaan ilaalino, taasina aan rajeynayno inaan wada shaqeyn wanaagsan ka yeelan doono. Goobaha caafimaadka waxay muhiim u yihiin in ardaydu ay helaan haddii xaalad deg dega timaado ama haddii laba arday ay isdhib isku geystaan oo intaa dhiigbaxa iyo intaa kale ee dhibaatada ku imanayso si deg dega looga jawaabo. Taasina waxa weeya waa mid ka mid a primary health care kan doonayno, caafimaadka asaasiga inuu ka hirgelino runtii iskuulada. Waana fursad wanaagsan oo qaran ahaan iyo wasaarad ahaanba noo sharafa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iskuulka tababarka caafimaadka Hargeysa Nursing Institute-ka oo isxilqaamay oo arkay baahi taalla inay ka jawaabaan, oo aanu ku hambalyeynaynaa. Wasaaradduna insha Allah waxaan wada yeelan doonaa xidhiir aada u weyn, annagoo tixgelinayna mar walba iskuullada goobaha caafimaadka lagu barto ee dowliga ay gacanta dowladda ku hayso, sidoo kalena bari doona hay'adaha khuseyso inay u sameeyaan wadooyinka Calaamadaha wadooyinka lagaga gudbo goobaha ardaydu joogaan, wasaaradduna ay qeyb ka ahaan doonto waxyaa lagu talagalay daryeelka, waaxda daryeelku inay ka daba tagto iskuuladii, ay ka daba tagto wadooyinkii si ardayda looga tallaabinayay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa mid kamid a barnaamijyada wasaaraddu u taagan tahay. Cid kasta oo farsamo ahaan iyo aqoon ahaan nagala shaqeynaysan aad baan usoo dhaweynaa.
Wasiir, dowladda hoose oo kale miyaanay ahayn inaad kala shaqeyso dhinaca wadooyinkii oo kale, ardayda ka caawiso goobihii calaamadihii?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha, wasaaradda gaadiidku waxa weeyaan labada hay-adood ee u xil saaran inay wadooyinkii infrastructure ka hagaajiyaan, basaskii iyo goobihii dadku marayana loo sameeyo calaamadii wadooyinkii kaga tallaabayeen. Waana shirkii u dambeeyeen wadagalle bay kasoo baxday in sida ugu dhaqsaha badan leh loo calaamadiyo goobaha ardaydu ka tallaabayso iskuullada, meelaha basasku istaagayaan. Dirawalka waxaan uga baahannahay ka wasaarad ahaan u shaqeeyo weliba iskuullada, iyadoo wasaaradduna ay xiriir toosa la leedahay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay, kuwa dowligaaba, si loo ilaaliyo xuquuqaha dhammayska tiran ee ardaygu xaqa u leeyahay. Waxaanu xoojinay dhammaan wada shaqeyntii hay-adaha aanu wada shaqeynta la leenahay ee khuseeya ilaalinta badqabka ardayda aanu gacanta ku hayno. Marka waa runtii qeyb weyn bay ka yihiin, waayo local governmentska, sidaad ogtahay, ama dowladaha hoose, waxaanu sameynay guddiyada waxbarashada heer degmo. Guddiyada heer degmo waxay kala shaqeynayaan dowladaha hoose dhammaan baahiyaha gaarka ee jira, ee hadday wado noqoto, hadday fayadhowrka noqoto dugsiyada, hadday badqabka ardayga noqoto, oon ilaalinayno xuquuqda ardaydu leeyihiin. Marka qeyb weyn bay ka yihiin.
Sidoo kale ardayda dugsiyada ku jira ayaa waxay baahi weyn u qabaan in adeeg ay helaan wakhtiyada dugsiga ay ka rawaxayaan marka ay marayaan goobaha laamiyada iyo wadooyinka waaweyn oo gaadiidka samxadda runtii uu aada u tiro badan yahay, islamarkaasina wakhtigan khatarta shilalku ay yihiin halkii u sarreysay. Waxaa ardaydaasi ay u baahan yihiin in loo fidiyo adeeg ay waddada kaga tallaabaan, haddii ay noqoto wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, haddii ay noqoto ciidamada trafiga, dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda waxbarashada oo iskaashanaya, in la sameeyo sidii ardaydaasi loo heli lahaa nidaam ay kaga tallaabaan waddada, dadweynuhuna ay u hogaansamaan wakhtiga ardaydu ay ka rawaxayso. Waxaad dareemaysaa in bulshadu aanay u tababarnayn in ardayda ay ka istaagaan wakhtiyada waddooyinka waaweyn ay marayaan ay kasoo rawaxaan goobaha waxbarashada.
Ardayay, waxaan idin tusi doonaa intii aan idin sharaxay practicalkeedii. Waa kan qofkii waxaan ka soo qaadanaa magacaha Guuleed. Waxa weeyaan waa qof yaalla meel, adigoo socda ayaad ku soo baxday. Guuleed xaaladiisa ma hubtid, mana ogid wax ku dhacay. Waxaan mari doonaa uun toddobadaa qodob. Toddobadaa qodob idin sharaxay uun baan Guuleed ku eegeynaa. Waa practicalkii sidii qof adiga oo magaranaysaa iska socda aad first aid waxa loo yaqaano aad ugu samayn lahayd ama gargaarka degdeg ah intuu u imanayo adeega caafimaad ama howlwadeenka caafimaad ee cisbitaal ka socda ama ambulance u qaadayo qofka adeega sii siin lahayd. Tusaale ahaan, iskuulkan aad joogtaan baad arday galaaskiina ah ayaa waxa ku dhacay, galaaska dhexdiisu koomo ku galay ama galaaska dhexdiisu ku suuxay, ama waxaad aragtay barxadda iskuulka isagoo ardayga yaalla oo magaranaysaa jiifa, laakiinse wax ku dhacay aanad ogeyn. Adiguna aad galaaska ka baxday, qofkii baad la kulantay, adeegaad u qabanayso ayaa first aidkan khuseeya. Maantana waxa insha Allah billahi kariim ardayaad ogaan doontaan markaan idin tuso inaad ku hawlgeli doontaan ama aad samayn doontaan. Qof walbana waxa weeyaan mas-uuliyad baa ka saaran wixii la tusay. Wixii lagu tuso sidiisa waa inuu qabataa, waa inuu qofka kale walaalkaayo ugu adeegtaa. Waan bilaabi doonaa situationka. Ase situation baa uga horeeya. Xaaladii qofkaad eegaysaa, inankii galaaskiina ah oo dhulka yaalaad aragtay, dabeetana xaaladiisa baad eegaysaa, situationkii meeshaad eegaysaa. Waxbaa qofkan ku dhacay? Ma midi baa la geliyey? Miyuu gubtay saaxiibkay? Waxa weeyaan ma meel buu kasoo dhaco galaas, ma meel buu korayo uu kasoo dhacay? Ma arday kalaa wax ku dhuftay? Xaaladda waad iska eegaysaa. Haddaad faraha uun la gasho adigoo cararaya qofkii, hase ahaatee qofkii xitaa laga yaabo inuu leydh qabsadayba, ardaygii galaaskiina halkan ka baxayba uu leydh qabsaday. Dee hadduu leydh qabsadood bal ka waran cararto tidhaahdo waa laysoo barayeen first aidko, aad qofkii faraha la gasho, taasina dhibaatadii kaaga imanaya oo adigaa qabsaday, adna adigaa ku dhintay halkaa. Laakiin xaaladda waxaan ku leeyahay situationka hubi, qofkan horta maxaa ku dhacay? Wax ma u qaban karaa? Haa, wax waan u qaban karaa. Waxaan arkay inaan waxba caafimaadkiisu oo kale okay yahay, hase ahaatee qofkan xaalad weyne aanay haysan, uu suuxay, meesha yaallo. Waxaad ka bilaabaysaa ood ku xigsiinaysaa check casualty. Qofkii baad hubinaysaa. Casualtygu waa qofka bilaadanka ayaa casualty la dhahaa af English, laakiin waa qofka bilaadanka. Inankii galaaskiina aad hubinaysaa, waad eegaysaa xaaladiisii waad hubinaysaa. Ma nabar baa gaadhay? Ma dhiig baa ka socda? Ma wixii oo dhan waa okay, waxba ma haystaan. Dabadeetana waxaad samaynaysaa check response. Response baa weydiinaysaa. Guuleed, Guuleed, eeg, waa la hadashay. Cunihiisiina ma arkaysaan? Waa sidaa, wuu iska yaallaa, wuu iska yaallaa, ma arkaysaan? Dabeetana waa la hadashay, wuu kula hadli waayey.
Hadduu kula hadli waayo, maxaad uga gudbaysaa? Open the airway. Qodobka afraad, airwaygaad furaysaa. Sidee loo furayaa? Chin lift and head tilt. Halkaasaad cunihiisa, halkaasaad saa samaynaysaa. Waa kaa, waa kaa arday, ma arkaysaan airwaygu inuu furan yahay? Adigoo eegayana inaa afka wax kaga jiraan. Qofkii waad eegaysaa, afkii waxbaa kaga jira? May, waxbuu liqay. Afkiisi waad eega ahdhe, afka kala qaad, may, waxba kuma jiraan, waa nadiif afkiisii, waxba ma haystaan, waa afkiisa camuudna xitaa kamay gelin. Dabeetana waa anigaa furay airwaygii oo uu furan yahay. Chest compression baa samaynaysaa. Chestkii baad eegaysaa, chestkiisu ma laabtiisu ma shaqaynaysaa? Haa, waa kanoo laabtu way boodboodaysaa, waa caadi, qofkan u neefsanayaa, chestkiisuna waa okay. Saddexda waxyaabada chestka lagu eegina waa look, listen and feel. Saddexdaas baad ku eegaysaa. Look waa eeg, listen waa dhegeyso, iyo feel dareen. Saddexdaas baad ku eegaysaa. Sideed u eegaysaa haddaba? Eeg hadday eeg, ila soco arday. Sideed u eegaysaa? Waad eegaysaa laabtiisa. Look, listen waa dhegeysanaysaa, qofkan neefa ka soo baxaya. Feelna waa dareen, dhabankaa halkaas sankiisa u saaraya. Anoo halkana eegaya, halkana waan eegaya. Guuleeduu neefsanaya, xaaladiisi waa okay, uu neefsanayaa. Hadduu neefsado Guuleed ood aragtay xaaladiisu inuu okay tuu neefsado, maxaad samaynaysaa? Call for helpigi baad dirsanaysaa. Qofkii waa adigan eegay, xaaladiisu okay, ambulance ku soo gaadhaya. Inta ambulance soo socdo ee lagugu soo socdo ayaad qofka comfortable position baad u dhigaysaa. Uu neefsan waayey, waa kaasoo Guuleed. Markaad eegtay waxaad aragtay xaaladiisii, markaad ku celisay uu neefsan waayey, xaaladiisi waad hubinaysaa. Waxaad aragtay isagoo neefsanayn, waxaad samaynaysaa CPR baad bilaabaysaa qofkii. CPR, continue CPR iyo commence rescue breathing iyo CPR kaas raacinaysaa. Qofkii waa kan, airwaygu uu furan yahay, chestkiisu waa okay. Halka la saarayo faraha ama gacmaha waa labada naas kala dhexdooda, labada qof ee naas kala dhexdooda ayaad saaraysaa, oo halkaa ku toosan feedhaha, labada feedhood kala dhexdooda ayaad saaraysaa. Deetana waa kan: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15kii jeer baad ka jartay qofkii. Mouth to mouth ventilation waa rescue breathing baad siinaysaa laba jeer. Waan siiyey. Haye, ma neefsanaya? Waan eegayaa. Chest compressionki baad samaynaysaa ama labadii commence chestkii baad samaynaysaa. Chestkii baad eegaysaa. Markaad siiso 15 jeer, laba jeerna aad siiso, maxaan ku yidhi? Waxaad eegaysaa laabtiisii, ilaa inuu neefsadaa laga yaabaa, naqaskii inuu ka soo baxay. Markii aad siisay naqaskii baa ka soo baxayba. Deetana waad iska hubinaysaa isagoo u yaalla halkii, airwaygina kuu furan yahay baad look, listen and feel, saddexdaa baad ku eegaysaa. Waad hubinaysaa, waad eegaysaa. Look, xaggan eeg; listen, dhegeyso; feel, dareen. Dareenka halkee weeyaan? Waa dhabanka. Halkee laga dareemaya, arday? Waa dhabankaa laga dareemaya. Dhabankaad ka eegaysaa Guuleed. Deetana waxaan arkay Guuleed inaanu neefsanayn, waan ku celinaya 15 jeer: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ama 15 markaad siiso laba jeer, 30 haddaad siisana afar jeer baad siin. Haddaad 15 markaad siiso ee 15ka jeer aad siiso, waxaad siinaysaa laba jeer. Uu neefsaday. Markaad aragtay inuu neefsaday ee labadii jeerna siisay oo aragtay inuu neefsaday, ayaad waxaa samaynaysaa comfortable position wax la dhahdo dhigaysaa. Dhinacanaad soo rogaysaa, xagganaad rogaysaa, xaggan maad rogaysaa, gacantiisaas halkaasaad u barkinaysaa. Haddii maadaama qofkii uu magaranaysaa wax weeyaan si aan candhuufta ama hadduu xunqaaco kale aanay dib ugu noqon, ayaad halkaas sidaa siinaysaa. Halkan labadiisa lugood baa isdaba marinaysaa, sidaa dheh, sidaa isku rog. Hawaka saasaad u jiifinaysaa. Deetana sidaa markaad u dhigto, meeshu waa miis oo nugu yar yahay, sidaasaad u siinaysaa. Gacantaa dambe xagga dambe ka soo saar, gacanta xagga dambe taa keen, taa haa, waka wakaas. Saasaad u dhigaysaa. Gacantiina wakaa, lugtiina wakaa. Qofkii saasuu yaallaa. Comfortable position saasaad u dhigaysaa, waa comfortable position. Waxa weeyaan hadday cunaha wax kaga jireen ama afka ama magaranaysaa wax weeyaan dambe tegi lahaayo dib ugu noqon lahaa.
Bismillaah, magacayga waa Farax Xuseen Yuusuf. Waxaan arday dhigatay dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka sideedaad. Maanta waxaa noo yimiday arday ka socota Maxadka Culumta Caafimaadka ee Hargeysa. Waxayna barayeen sida qofka markaad maxay toolay aad aragtid inuu xanuunsanayo ama uu dhib ku yimaada, sidii aad uga badbaadin lahayd inta digtoorinta ku imanayaan. Run ahaantii wax aada u fiican baan ka faa'iidnay. Sidoo kale waxyaabo aanan hore u ogay baan maanta ka faa'iidnay. Aad iyo aad baanaan ugu mahadnaqinaa. Haa, waan samayn karaa. Waxaa la marayay toddoba qodob baa la marayay. Waxaana ka mid ahaa xaaladiisa ayaad marka hore ogaanaysaa. Marka ku xigta waad hubinaysaa. Marka saddexaad waad la hadlaysaa si haddii kula hadlayo, haddaanu kula hadlayo. Marka afaraadna hawo mareenkiisa ayaad u banaynaysaa. Marka shanaad inuu neefsanayo ayaad ogaanaysaa. Marka lixaadna hawo ayaad siinaysaa. Marka kusii xiga u dambeeyana waxaad ogaanaysaa inuu ficilkiisu inuu baaleynayo.
Waxaan samaynaa faraxal. Farahaynin ka saarna wixii ku jira, maxaa dhaha, uskag ama wasakh ama bacteria. Kadibna marka hore intaynaan saamunta ku shubin way qoynaynaa faraha. Marka ugu horeysa saas indhahaynaa, stepta ugu horeysan qaadana waa saas. Saa markayn dhahno way wada gaadhsiinna meelahan oo dhan. Kadib taasaan ku xisiinna. Ma arkaysaan? Waxoogayn wadaynaa waxoogaa, haddana taa kalen ku xisiinna. Kadib saasaan haddana dhahaynaa. Saa markaan dhahna haddana cidiyaha ayaan halkaasa uga saaraynaa uskaga ku jira. Kadib suulka iyo intaas. Haddana kan kalen ku xisiinna. Haddana xaggaas tan kale haddana ku xisiinna. Ma la socotaan? Haddana intaa. Haddana tan kale. Haddaba waad ku celinaysaan. Kadibna si toosa iminka inooma saamaxayo, maxaa dhahday, biyo saa inoogu soo socda. Saasaa markaa la iskaga wada saaraya biyaha. Waad fahanteen?
Halkan garabkayga waxaa taagan tiim ka mid a ardayda wax ka baranaysay dugsiga culumta caafimaadka Hargeysa, oo filaya inay yihiin ardaydii u sarreysay ee runtii ka baxayay iskuulka, wakhtigana diyaar u ah inay shaqo galaan. Waxa practicalka ay ku samaynayaan ama in ay fuliyaan adeegii caafimaadka la baray iskuullada dowladda qaar ka mid ah. Dugsigan aan ku sugan oo Sheekh Madar, waxaan jecelahay inaan weydiiyo. Halkan garabkayga waxaa taagan tiim ka mid a tiimamkaasi, balna warbixin ka bixiyaan tiimamka kale ee shaqaynayay iyo hanaanka ay u shaqaynayeen iyo waxba ay qabanayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nimco Maxamed. Waxaan ka tirsanahay Maxadka Culumta Caafimaadka. Waxaan brogaraamkan wadnay muddo 4 cishaa. Waxaan ka wadnay iskuullada magaalada Hargeysa kuwooda ugu badan. Guud ahaan waxaan wadnay 40 iskuul ayaan ka bixinay brogaraamkan. Waa brograam aada u muhiima. Ardayda waxaan baraynay road safety-ga, waxaan baraynay, waxaan ku sameynay health assessment, sidoo kale waxaan baraynay hygiene-ka. Waxyaabahan baraynoo kale waxaa ka mid ah first aid-ka, CPR-ka, gargaarka degdega qofka waxa loo sameynayo. Waxaan wadnay howlaha noocaasa. Maanta waa maalintii u dambeysay aan ku sugannahay iskuulkan anagoo tiimka iyagoo isku dhan. Alxamdulilah, maanta inoo soo gabagaboobeysaa shaqo badan oo qaranku u baahan yihiin oon u qabanay ardayda. Waxaan rajaynaynaa halkaa iyo meelo ka badan inaan kasii wadno, insha Allah. Waxaan horta practicalka maanta anaku practical ma baahnin. Waxaan wadnay muddo 2 sano ayaan practical wadnay oonu goobaha caafimaadka ee magaalada ku yaala oo dhan aan ka fulinaynay. Marka maanta aqoontii aan baranay ayaan dadka iyaga ugu adeegaynaa. Haa, si volunteer ayaan adeeg bixiyaalo nahay.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka waxbarashada toddobaadkan aan kusoo qaadanay adeega caafimaadka deg deg ah oo dugsiyada dowladda ay ka fulinayaan dugsiga culumta caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkaasi oo ah barnaamij wax weyn ka taraya adeega caafimaad ee ardayda ay u baahan yihiin waqtiga goobaha waxbarashada ay ku jiraan, haddii lasii horumariyana noqon karaa mid u aayaan ardayda iyo guud ahaanba bulsho weynta reer Somaliland. Barnaamijkan lamida horta kulma dhammaantii waxaan isku dhaafanaa waa dhinaca habeynta, iskudubaridka iyo duubidda Marwaan Sulub iyo dhammaan bahloodna kale ka qayb qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.